Waddada Afisyooni laga bilaabo ilaa Ceelgaab uunlay laga keeno, waddada say u xun tahay, wax fadhiya wasakh ah oo boosaneer ah, kaadi iyo xaar iyo ciid iyo biyo isku darsana, war ma aragtiin miya?
Maalmahan wararka idaacadaha iyo bulshada dhex maraya oo arrimaha waddada ku saabsan.
Jeeshka laygeeyahayo, laysoo laygeeyahay, laysoo laygeeyahay, laysoo celay, waddan waa saan. Hadduu Ilaahay ka baqa oo muslim yahay oo ummadda Ilaahay wax u qabaayo, canshuurta iyo dadka wax laga qaadayo jidka ha ku dhiso.
Maalmahan wararka idaacadaha iyo bulshada dhex maraya oo arrimaha waddada ku saabsan. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu yimid gobolka, waxa uu ka bilaabay kow in waddooyinka iyo meelaha halbowlaha ah inuu dhiso. Waddadana waxay ka mid tahay waddooyinkii uu duqa magaalada dhagax dhigay. Maalmaha gaabka yar uu ku jirana, sida aan wada ognahay, waxaa da'ayay roobab xoog leh oo mahiigaan ah oo markaasi suurtageli weysay in laamigii la sameeyo. Laamiga waa la bilaabay, roobabka dartoodana loo joojiyey. Maantay oo hadda aan idinla hadlayno, shirkaddii shaqadii dibay u bilowday, shaqadiina way socotaa. Waxyaabaha cabashada keenay oo dadka biyaha iyo arrimaha laamiga ku saabsanna, dadka deegaanka, khaasatan dadka reer Xamar Jajab, biyaha ayagaa laamiyada iyo waddooyinka ku soo daadiya. Waana ugu degaynaa, digniintaana digniintii ugu dambeysa waaya. Qof dambe lagama yeelayo, marmarseena ma naqan doonto. Roobaa da'ayay iyo meel maxay ahaatee siay wax u jiraan, qof walba oo biyo soo daadiya caddeemaan haynaa. Dadka qaar ka mid a hadda xabsiyaday ku jiraan, inta hadda dhimanna dhammaantood waa la soo aruurinaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka in antadii waddadii adiga aad 9 sac habeenimo baaldiyada biyaha ku soo daadisid ama bulaacadaha aad ku soo furtid, haddana in maamulkii gobolkii iyo degmadii lagu eedeeyay in ay waddada wax ka qaban waayeen. Waddadan wadda 16-kaa la dhisay, waxa saan u burburiyeyna waa biyaha deegaanka ka imaanayo. Degdegka deegaanka waxaan uga digaynaa in hadda kadib tallaabo sharciga laga qaadi doono qof walba oo biyahaasi ku soo daadiyo waddadaas. Tallaabaa laga qaadaa. Dadka hadda xabsiyada ku jirana ilaa heer maxkamadeeda lala tigsan doonaa. Hadda kadibna qofkii biyo soo daadiya, waan ognahay 9 sac habeenimo, 8 sac habeenimo inta baaldiya lagu soo qaadaa lasoo daadiyaa, tallaabaan ka qaadi doonaa. Waddada shirkadda hadda way joogtaa, dhismihii wuu bilowday. Haddii hadda la dhisa, haddaana biyahan wax laga qabanna, meeshii taagnaanayaan. Marka dadka deegaanka ayagaa laga rabaa deegaankoodii iyo dalkooda inay quruxsadaan. Gobolkii Banaadir wuxuu yahay keliya in uu annaga nagu gacan siiyo. Meel haddii lagu sameeyo, adaa lagaaga baahan yahay inaad ilaashatid. Laakiin qofkii ilaashan lahaa haddii dharkii uu dhaqday biyihiisii iyo bulaacaddii iyo maxaa ahaatay, qof walba wax alla wixii asaga wasaqda ahaa hadduu laamigaas keenayo, biyihiina laamiga ku soo daadinayo, haddee dowladdu wax waaye qof dadka ayagaa laga rabaa wadaninimo inay ku jirto qofka. Laakiin hadduu wadannimada mar ka tago, sharciga lala tiigsanaa. Maanta laga bilaawdo, guddoomiyihii degmada Waaberina garabkeega u taagan yahay. Labada bulsho oo laamigan ka dhexeeyo cid laga yeelaya ma jirto. Qofkii biyo soo daadiya heer maxkamadeeda la geenaa, tallaabo sharcigana laga qaadaa, ciqaab adagana ka dhalan doonta. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.